Wayna fiican tahay ereygaas in la isticmaalo oo Soomaali sujui la yidhaahdo. Nin kasta wey, qabiil kasta oo Soomaali Kenya ahaa u dhashay, qofka hadduu yahay ama Dogoodye ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado, kii ka yimid koonfur hebel waay, litacaarafu bes ay ahayd, maahane litaqaasimu inaad ku kala qaybsantaan, isku dishaan, od xukun ku qaybsataan ma ahayn. Meelay ku taalana male. Qabiilkii baa qabyaaladoobay. Taa markay timaadana waxay imaanaysaa qabiilku ma aha wax dhisi karo dowladnimo, ma dhisi karto.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maad gartay maanta waxaa marti nagu ah Professor Cabdullaahi Sheekh Cali oo ku magac dheer Professor Qaloocow. Professor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Waa mahadsan tahay oo kusoo dhawaa Riyaali. Farxada ay tahay inaan idinla kulmo oo aadna wareysi waxay idinla tahay aad iga qaadaan, waa fiicanta.
Aad mahadsan tahay professore, sharaf bay noo tahay laftigeena inaan kula joogno maanta. Waxaan rabnaa ciwaano ku saabsan barnaamijka aan ugu magac darnay Litacaarafu inaan ku weydiino intii aan ka gaarno, laakiin inta aan u guda gelin waxaan jeclaa marka hore inaan isweydiino hortare Professor Qaloocow waa kuma?
Waa su-aal adag waaye, marar badan oo la iweydiiyana waa dhahaa waa xujo waaye, waa dhib badan tahay markii la yidhaahdo isa sheeg yaa maxaa tahay. Marka qofku wuu khaldamayo, waa lagu khaldami kara inuu isfaaniyo iyo wuxuusan ahayn inuu sheego iyo waa khaladaad ka dhici kara. Marka waa runtaa, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Sheekh Cali. Waxaa dadku jecel yihiin naynaasta ah Professor Qaloocow. Waa naynaas Qaloocow markaan yaraa i qabsatay oo nin dhalinyaro orod badanan ahaa, sportigana jecel. Marka waa garanaysaa dhalinyaradu markay da-da yar ay yaryar yihiin naynaasay isu bixiyaan oo caatanimo iyo oroda isku darsaday. Qaloocow halkaasaan ka soo qaaday. Marka ilaa weyninkeygii waa ila socotaa, kama ma codadka ma qaado in la yidhaho Professor Qaloocow, waa iska ogola magaca ku magacii musiibaba.
Waa la baxaa.
Marka hadda waxaan ahay professor jaamacadeed, jagooyin badanaa dowladda ka soo qabtay, laakiinse hadda waxaan ku ekahay jaamacad keliya inaan dhigo. Marka nin odayna waa aho, da waa soo gaaray, waa soo shaqeeyey jaamacado badan oo kala duwanaan wax ku soo bartay Soomaaliya. Jaamacaddana lafteeda aan macalinka ka ahay aan ka soo baxay kowdiiba. Kadibna waxaan aaday jaamacado kala duwan iyo hay'ado kala duwan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo jaamacadaha aan ku faano, MIT jaamacadda la yidhaahdo oo Maraykanka, magaalada Boston la yidhaahdo ku taal, waa jaamacadda number one ka ah adduunka. Jaamacaddaasaan ka soo baxay oo dhib badan oo adeeg badan, waana marka alxamdulilah nin dhaqaale yaqaanan ahay, intii dhaqaale laga baran karana waa bartay insha Allahu tacaala. Haddana waddanka inaan u abaalgudaan weli u taaganahay oo ama wax baro ama ka shaqeeyo.
Professor, aad mahadsantahay. Waxaan rabnaa marka annagoo waayo aragnimadaas iyo aqoontaada ogsoon in aan wax kaa weydiino dhaqan ahaan iyo dowladnimo ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in ku bilaabo su-aasha ah, qabiilku hortare heer sidee ah ayuu maanta ka joogaa dhaqanka Soomaalida?
Qabiilku maanta waa meel xun buu joogaa. Soomaalidu qabiil haa waa ku dhaqantay, waana kusoo dhaqmi jirtay, laakiin qabiilkii la yaqiinay oo dhaqankii lahaa oo asluubtiisi lahaa, qaabkiisi lahaa, kala dambeyntiisi lahaa, ishogaaminti lahaa maanta ma aha. Waa qabiil kala daatay, qabiil oo la doonayo in lagu dhiso qarannimo aan la heli karin. Qabiil iyo qaran isma galaan. Marka dhaqankana waa dhaqan, dowladnimadana waa dowladnimo, laba shay isgeli kara maaha. Marka waa wareer midka maanta taagan. Qabiil lama yiraahde, waxaan dhihi lahaa jahwareer waayo.
Dad baa aaminsan marka, professor, tusaale ahaan Soomaalidu maadaama ay qabiil wax ku dumisay, waa inay qabiil wax ku dhistaa, aragtidaas?
Qabiil iyo qaran isma galaan weligeed. Meelaha la igaga dhigo waa taariikh, oday baan ahay. Qabiil qaran ma dhisi karo. Qabiil dhaqan wuu ilaaliyaa, asluub wuu ilaaliyaa, bulshuu ilaaliyaa, nabad wuu ilaaliyaa, laakiinse ma dhisi karo dowlad marnaba. Marka Soomaalida maanta joogta kuma dhisi karaan. Waan maqalnaa 4.5, yaa 0.5, yaa tiriyay dadku. Waa cadaalad daruu keenaya qabiilka, isnaceybuu keenaya, isla qabiilka dhexdiisa ayaa sii kala daadanaya. Qabiil waxa weeye, tusaalooyin badanna waa laga bixiyey, waa sida basasha oo kale. Qofka kaleo markaad ka bixisid ree hebel, qofka ku xiga isla basal waay qabiilka, qof kale wad meel eberaad imaanaysa, qabiil waa kaa. Marka qabiil marnaba ma dhisi karo dowlad.
Ay iyadoo saasay tahay marka anaga ogson, maxay Soomaalidu ugu qasban tahay marka inay qabiil wax ku qaybsato?
Qabiil runtii waa duruuftaa ku qasabta inay samayso, oo dadkiiba dowladda markii la ridaayay ayaanan loo ridin qaabkii nidaamkii lagu ridi lahaa. Dowlad dowladaa bedesho, dowlad qabiil ma bedeli karo. Waxaan u arkaa anigu dagaalkii 91-kii la galay, oo maxaa la yidhaahdaa, dagaal ogayaashu ay abaabuleen oo magaca wada este wateen, laakiin te qof kasta waa garan, waa u jeedi karay qabiil inay ahayd. Waa lagu awrkacsada qabiil, qabiil baa dowlad lagu riday, qabiilna laguma dhisi karo. Marka sidaas ayay ku timid, waxaana keenay dagaal ogayaashii ay ku imaatay in qabiil Soomaalida u kala baxdo oo dowladdii qabiil magac qabiileed lagu rido. Markay dhacdana qabiilkii waa isku jeestay ilaa yoomana hada waa taaganahay meesha. Marka maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa qabiil inuusan qaran noqon karin ilaa Soomaalida isugu timaado qarannimo, oo qofka karti iyo hufnaan, daacadnimo iyo walaalnimo uu ku yimaado meesha, xukunka uu ku imaado, uu og yahay xukunka inay Soomaali wada leedahay, aysan ahayn kursiga. Hadda haddaa weydiisa waxaad maqlaysaa reer hebel kursigoodii, reer hebel kursi ay leeyihiin.
Taas nafsigeeda ku taagan dad baa ku doodaya, professore, ay leeyihiin dhibtu ma ahan qabiil, ma ahane waa qabyaalad. Qabyaalad iyo qaran aan isqaadi karin. Qabiilku wax laga dhuuman kara ma ahan, maadaama Soomaalidu ay tahay qabiilo isku tegay. Aragtidaas ka hor.
Waa run, qabiilku waa bulsho yaroo isu tagtay oo meel deegaan isu keenay oo sheegta. Iyadiibaa marka dhaqankeedii ka tagtay. Qabiilkii ayaa laga qaaday dhaqankii uu lahaa oo qaabkii loogu dhaqmayo. Soomaalidu isdhex degi jirtay, xoolaheeda isdhaafan jiray, waa isguursan jirtay, waa abti, adeer, aysan, walaal, ilmo abti. Bal Soomaali soo qaad, waxaad helaysaa Raskiamboni nin u dhashay qabiil haddaad u fiirisid oo hooyadiisu ay ka timid Gardafooy ama ay u dhalatay, maxaa la yidhaahdaa, waqooyi u dhalatay dhinaca kale. Saasay iskugu dhex jirta. Marka dhaqankana wuu fiicnaa oo ma ahayn meel bay reer degan yihiin, waa loo yaqaan qabiilkii, waa la garanaya. Laakiin hadduu qof kaloo reer kale meesha yimaado, daaqay wada cuni wada lahaayeen, biyahay isdhaafsan jireen, guurkee la isdhaafsanayey, wax kasta Soomaali ma kala ahaa. Marka iyadiibaa marka si qaab daran loo bedelay in la yidhaahdo reer hebel qabyaalad, qabiilkiibaa qabyaaladoobay. Taa markay timaadana waxay imaanaysaa qabiilku ma aha wax dhisi karo dowladnimo, ma dhisi karto.
Taas nafsigeeda ku taagan hadda in laga dhuunto ama la yidhaahdo qori iyo qiiciisa waayaa la isla tuuro qaran, qabiil iyo qabyaalad in la yidhaahdo, Soo kama fiicna in la yidhaahdo qabiilka maadaama uu yahay jiritaanka waxaa ummadda ku dhisan tahay in sidiisa loogu dhaqmo oo sida Ilaahay jideeyey laisu raaco, qabyaaladana lala dagaalamo, unbuu qaranka ku jiri karaa haddii la yidhahdo aragtidaas ka hor?
Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Isku dila lama dhihin, kuraas ku kala qaybsada lama dhihin, anigaa kaa weyn adaa yar lama dhihin. Litacaarafuu. Barnaamijkaad qaadaysid waa nasiib wanaag inay isku aqoonsadaan oo qofkan la aqoonsado. Mid waqooyi ka imaada waqooyi ka yimid, ree hebel waaye, kii ka yimid koonfur hebel waaye. Litacaarafuu bes ay ahayd, maahane litaqaasimuu inaad ku kala qaybsantaan, isku dishaan ood xukun ku qaybsataan ma ahayn, meelay ku taalana male.
Ugaaska burhaantiisu maxay ku dhisan tahay? Yacni markii ugaaska la duubto waxaan fahmaynaa in nin talada bulshada dhan xoogaha nina isugu geysa uu yahay. Ninkaasoo kalea maqaamka uu bulsho ka joogaa intay la eg tahay?
Ninka suldaanka, boqorka, ugaaska, wabarka oo madaxa doonto ahaa, horta waa u dhalasho, dhaqan loo dhashay waayo. Ugaasnimadu sida casrigan hadda dadka ay u fikiraan oo democracyga ma aha. Ugaas waa loo dhashaa, lama noqdo, la iskama dhigi karo, wuu u dhalanaya. Waa line reer gaar ah, qabiilkaas ay leeyihiinoo sanad waxa waaye sanawaad badan ayay usoo koraan. Haa, tusaalooyin aan usoo qaato, boqortooyada ugu dheer oo Soomaaliya taariikhda hadda aan ka ogahay waa Ajuuraan. Ajuuraana ugu da-weyn boqortooyadaas. Waxaan u malaynayaa in boqortooyada labaad oo ku xigta qabiilkan la yiraahdo Dogoodyaha inuu yahay.
Dhanka ugaasyada.
700 sano wey, haa.
700 oo sano.
700 oo sano waay, 11 wabar waay Dogoodiya.
11 wabar.
Haa, oo isdaba jooga oo isdhashay oo linekaas wada haysa. Marka waa u dhalasho ugaaska, reer buu ka dhashaa, qabiilka jifa ka mid ah ayaa naqata ugaaska ama
oo reer ugaas ama reer wabar la leeyahay.
Reer ugaas, reer wabar, suldaanka.
Reer garaad la leeyahay.
Reer garaad, sooma kasin, reer malaaq, saasaa la yidhaha. Waa u dhalasho, doorasho ma aha. Ugaas waa loo dhasho, waa la duubaa, duubka la yidhaahda magacaas haysta, duubabka la yidhahda. Hadduu dagaal dhaco oo laba qabiil ay diriraan,
waa nin talada goyn kara.
Waxyaabaha dadka aan la dilin waayo, berimageydada waayo, waa dumarka, waa inta cimaamadda madaxa ku wadata. Shiikha, wadaadka caalimka lama dilo, ugaaska lama dilo, gabdhahana lama dilo. Waa boqoro gabdhaha, ayadoo ul kula dhacaysa, toorey kula dhacaysaa, la iska reebaa, gacanta la iskaga celiya. De hadda waxaan arkaynaa baa dhaqankii meesha uu gaaray in gabdhihiiba la dilo. Marka litacaarafu waa qabiilka ee litaqaatalu.
Aada mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aal kaloo ayadan iska xifaala inaan ku weydiiyo ah, ereyga Soomaali sujuu maxaa laga wadaa?
Waxa weeye, Soomaali waa wada dhalatay meel kastoo ay degan tahay. Min waxaad ka soo bilaabaa Raas Kamboni, waxaa Zaylac, ilaa iyo maxaa la yidhaha Gardafuy, meeshaa rabtid aad. Soomaalidu horta waa isku dhaqan, laakiinse lahjaday leeyihiin, meelaha ay kala degan yihiin ayay leeyihiin. Dhaqanka waa isku hal, kalama duwana, laakiin waxyaabo dabeecadaah ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Soomaalida Soomaaliya waa dad hadalka jecel, hadlaaya magaciisa, laakiin Soomaalida meesha ay sujuuda ka timid waa Kenya, waa dad hadal yar, isticmaarna soo maray. Waxay ku timid Soomaalidu waa israadisaa, war hebel hebel oo ree hebel ma aragtay, qof kale Mid kaloo wuxuu arkaa Soomaalida reer Kenya ah, uu leeyahay, "Warhee, qaloocu maaragta?" Uu leeyahay. Isagoo og ma dhahayo hebel, ma dhahayo, sujuu uu leeyahay, ma aqaan, waana yaqaan. Ereyga sujuuga meeshaasuu ka yimid. Ha, halkaas waa hadal Sawaaxili ah, ma aqaan.
Ma aqaan.
Marka waa iyadana waxaa sabab u ah isticmaarka ay soo mareen oo dhibi jiray Soomaalidu, layn jiray. Marka askarta markay raadinayso hebel hebel, de qofkii Soomaaliga Soomaaliga ku raadinaya, waabi hebel uu leeyahay, aawo hebel. Ama in la qabto la rabo, ama ay yidhaahdaan waa shifta, shufto, hebel aawo, ma aragta hebel, sujuu uu leeyahay, ma arkin, ma aqaan, isagoo yaqaan. Marka halkaasay ka timid sujuuda. Soomaalidii kala raadinaysa kula isticmaaleen, hebel yaakhay, mataqaan qalooco, sujuu uu leeyahay, saasay ku timid.
Marka ereyga Soomaali sujuud marka dambe wuxuu iska noqday in dadkaas dhan lagu yeero.
Waa u bixiyey Soomaali sujuud, hadalkaas saasuu kusoo baxay.